Mar walbana waxaan ilaalinaynaa sumcadda ayraboorradeenna. Xafiiska xeerlaha guud wuxuu ku dooday, noqotana dood loo qaateena oo xukunka lagu saleeyey, in arrintaas ay keeni karto cabsigelin iyo sumcad dilid ayraboorradeenna. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto arrin lagu cibro qaato oo aan arrintaasi mar dambe aysan dhicin. Mar hore ayay soo dhacday, mar labaad bay soo laabatay. Ciqaabta lagu riday eedeysanahana oo isugu jirtay xarig oo muddadii u xira ah iyo ganaax $7,000 ah, waa ciqaab run ahaantii ku filan saan is leeyahay inay celiso arrimaha noocaas oo kale ah.
Halkaas marka waxaa ka caddaatay in sharciga dalku uu shaqaynayo, qofka ajnabiga ah iyo qofka Soomaaliga ah oo sharciga hortaagan haddii la raaco waddo saxa loo raaco in laga gaari karo go'aan cadaalad ku salaysan.
Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay inoo xiran tahay.